Isimada Dhulbahanta tiradooda waad haysaan. Waxaan u malaynayaa inay 16 yihiin. 16-kaa isin garaadka ay ka maqan yihiin ee aanay ansixin garaad noqon maayo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamed Ibraahim. Weliba aan yeyna ku dare, yeygu kii maaha Muduga, waa kii reer Buuhoodle weeye. Kale waxaan doonayaa in aan ka hadlo Buuhoodle, gobolka Cayn, oo la yidhi garaad baa lagu dooranayaa. Garaadka ma diidani oo nin mucaarad ayaan la arkin oo garaadka diidan, laakiin waxa ay garaadku leeyahay wax waliba waxay leeyihiin adduunka system loo maray leeyihiin. Waxaan la hadlayaa marka hore Axmed Garaad, beesha Axmed Garaad. Waxaan leeyahay horta beesha Axmed Garaad haddaad tihiin, waad ogeydeen garaad baynu dooranay, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Ummaddii isugu timi intay leekeed waad ogeydeen. Waxaynu horta xaq u leenahay inaynu qiimayno ummaddii berigii inoo timi, oo weliba isimadii meesha yimi aynu qiimayno baynu xaq u leenahay. Innaga dhexdeennuna isqiimayno aynu xaq u leenahay. Ta kale, garaadka marka la dooranayo iminka metel Axmed Garaad waa toddoba raas. Toddobada raas raas ka midii markay rabaan inay garaad samaystaan, oo garaadkii waxay ka dhigan tahay garaadkii hore aanan rabin bay ka dhigan tahay. Marka waxay leedahay haddana taasi system loo maro. Marka Aadan Axmed waxaa la doonaya marka hore inay Aadan Axmed iyagu shiraan. Aadan Axmedka shiraya waa kuwe? Maaha dadka rayidka waxaa shiraya, waa nabadoonnada. Nabadoonnada Axmed Garaad Aadan Axmed baa isu imanaya oo shir qabsanaya. Nabadoonnada xukuma dadka, nabadoonnada horjooga ah. Nabadoonnadu marka ay shiraan, war garaad baynu dooranana mise garaadkeena aynu aamino, ma aynu garaad doorano? 20 nabadoon markay yihiin, 15 markay go'aansato inay nabad garaad samaystaan, waa inay xitaa la tashadaan lixdii raasa kale Axmed Garaad. Marka wixii soo raacaya wixii ka hadhaya waa inay arkaan. Markay taa isku raacaan nabadoonnadii xukumay Aadan Axmed, waa inay isimada Dhulbahante oo dhan gebi ahaan marsigeliyaan oo ka codsadaan inay garaad samaysanayaan, hayaana ama sababeeyaan oo isimadaa u sheegaan waxay garaadkoodii ku diidayaan, ay sababtiisa hayaan. Markay isimada u yeedhaan waa inay sababeeyaan waxay garaadkan ku diidayaan oo sababtiisa sheegaan. Markaa isimadu ay isu sheegaan, ay isimada Dhulbahantoo dhan marti qaadaan, ay u sheegaan inay garaad samaysanayaan, isimadu ama way ka diidi karaan ama way ka yeeli karaan. Haddii isimadu kaa diidaan, waxba ma samayn kartid, garaadkaa garaad maaha, garaadna noqon maayo. Laakiin haddii isimada Dhulbahante kaa yeelaan oo garaadkaa waxa aad ku sababaysay qaataan, garaadkana waxyaalo badan baa lagu sababayn karaa oo lagu diidi karaa. Waxaa ka mid a dad islaam aynu nahay, ummaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa la odhan karaa garaadku marka ugu horeysa waynu ognahay dad islaam, shanta diin islaamka waxaa ugu horeysa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Waxaa ku xigta aqiimu salaad. Garaadku haddii salaad la'aan lagu eedeeyo garaad maaha, dadkana garaad uma aha, reerkiisa xitaa ma xukumo. Ta kale, garaadku waa inuu leeyahay dulqaad iyo dabeecad. Haddii taa laga waayo garaadka dulqaad iyo dabeecad oo lasoo bandhigo, adigu dhowr wax baa garaadka lagu eedeyn karaa uusan garaadnimo lagaga qaadi karaa. Marka aniga waxay ila tahay nin garaadka diidan ma ahi, laakiin waxaan doonayaa in wada tashi la sameeyo, wada tashi la sameeyo. Midna waan idiin sheegayaa kama dambaystiya, waxaad ogaataan Dhulbahanta isimu leeyahay. Isimada Dhulbahanta tiradooda waad haysaan. Waxaan u malaynayaa inay 16 yihiin. 16-kaa isin garaadka ay ka maqan yihiin ee aanay ansixin garaad noqon maayo. Xoolaha waa taqaaniin, waxba qarsan maayo, waxba la hadhi maayo, xoolaha waa taqaaniin. Raallina hal markaa ha laygaga ahaado. Haddii iminka garaad la ansixiyo aanay isimada Dhulbahanta ogeyn ama isimada Hartiba aanay ogeyn, wuxuu noqonayaa wankii orgida raacay oo kale, caan buu ka noqonaya, waxba ma aha.
Waa in isimada Harti, isimada Dhulbahanta ogolaadaan, marka dambena waa in isimada Harti ogolaadaan. Laakiin haddii la yidhaahdo war cidlaan kaa doonana, isu quri noo iman maayo. Idinku waxaan maqlaya dad baad u yeedhaysaan, idinku cidna uma yeedhi kartaan, cidna uma yeedhi kartaan, cidna idin maqli mayso. Waayo dadka meesha imanayaan damaanad bay doonayaan, isima ay la qaabilay bay doonayaan. Mar haddaan meeshii isima Dhulbahanta joogin ama isima Harta joogin, dee waxay noqonaysaa golihii geela, cidna iman mayso. Markaan waxaan odhan lahaa, wargalaad nin diidan maahay, wartashaa la sameeyo, wadatashaa la sameeyo. Somalilandna waxaan leeyahay, anigu hadda horta sida run ahaantii beenta Ilaahay baa xaaraanta, wax caddayna ma hayo, ma odhanayo idinka waxaa wada, laakiin tuhun weyn baa igaga jira, tuhun weyn baa igaga jira. Somaliland laydinma aqoonsan weli. Oday reeraha yagaa beri wuxuu odhan jiray mahbarkiyo mahbarkiyo. Maanti danbaa kugu yimaadena waxay ku yidhaahdeen faqashtiyey faqashtiyey dhih. Markuu laba jeer faqashtiyey faqashtiyey yidhi, ruuxa adagka ah mahbarkiyoodu iska bilaabay. 25 sanaad Somaliland, Somaliland, Somaliland lahaydeen, cid idin aqoonsantayna ma jirto. Jamhaddii SNM baad weli tihiin, ka idinla joogaana waa SNM. Calankiina aad taaganaysaana calan Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku aqoonsan tahay maaha, waana isognahay. Faragelin horaad lagu samayseen oo xabad tagtay. Waxaan idinka codsanayaa, mas-uuliyiin baa dad maantana ummadda Soomaaliya dhibaato uma baahna, naga daaya qodqodka iyo faragelinta. Shacabka kale reer Buuhoodana waxaan u sheegayaa, war yaan laydinkala dilin oo dhibaato waad ogtiin aad soo marteen, yaan laydinkala qaybinin. Isimaad leedihiin, nabadoonaad leedihiin, nabadoonadeedin xukuma, nabadoonadeedin xukuma. Reer Buuhoodlow, ninka nabadoonka diidaa isinkana yeeli maayo.